Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada Warmurtiyeed Garowe, taariikh 20-kii ilaa 24-tii Oktoobar 2018. Shirka afraad ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo lagu qabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garowe, ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha golaha oo ay ka mid yihiin Madaxweynaha Puntland Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna guddoomiyaha golaha, isla markaasna martigeliyey shirka, Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shirka oo socday intii u dhexaysay 20-kii ilaa 24-tii waxaa ka soo qayb galay madax kale oo kor u dhaafaysa ilaa 100 ergey oo kala matelaysay labada gole ee xukuumad iyo baarlamaan dowlad goboleedyada. Muddadii 5ta beri ahayd ee shirku socday, waxaa madaxdu wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga, siyaasadda, bulshada ee dalka, waxaana gebagabadii shirka ka soo baxay warmurtiyeedkan. 1. Arrimaha amniga. Kadib markii qiimeyn, falaqeyn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka, waxaa diiradda lagu saaray: 1. Tan iyo intii dowladda hadda jirta xukunka la wareegtay horraantiis 2017, goluhu wuxuu si joogto ah u soo bandhigayay tilmaamo iyo talooyin ka turjumaya sidii lagu sugi lahaa amniga loona badbaadin lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa marar badan la dejiyey qorshayaal iyo hannaan amni oo lagu xaqiijin karay in la gaaro hadafka. Waxaa nasiib darro ah in fulinta dhammaan iskudayadaasi lagu guuldarraystay sababo la xiriira iyadoo aysan dowladda dhexe lahayn aragti qorshe dhab ah oo amni, taasina ay keentay in si buuxda amnigu faraha uga baxo, dalkuna uu qarka u saaran yahay in Al-Shabaab mar kale la wareegto, taasoo caddaynaysa in aan amniga dalka lagu aamini karin dowladda dhexe. Sidaa darteed, goluhu wuxuu go'aan ku gaaray: 1. In la abuuro qorshe iyo hannaan amni oo dhab ah ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, kaasoo mas'uuliyadda fulintiisa iyo maalgelintiisuba hormuud ka noqonayaan dowlad goboleedyadu. 2. In la dhiso gole amni, golaha amniga dowlad goboleedyada oo ay hormuud u noqon doonaan arrimaha amniga dowlad goboleedyada, Interstate Security Council. 3. In la isku daro ciidamo ka mid ah daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka la isku dhafo yeelan doono hoggaan midaysan, one command and control, kadibna loo isticmaali doono xoreynta deegaanada dalka ee weli gacanta cadowga ku jira. 4. In muddo 2 bilood dowlad goboleed kastaa ciidankan isku dhafka ah ku soo biiriyo 1000 askari si la isula tababaro, kadibna si wada jir ah ugu wada howlgalaan. In la abuuro sanduuq dhaqaale amni oo midaysan, kaasoo lagu maalgelin doono miisaaniyadda ku baxaysa ciidankan. 6. Sidoo kale waxaa la isku raacay in dowlad goboleedyadu yeeshaan hannaan kooban oo gaar ah oo ay ku wadaagayaan wararka sirdoonka cadowga marka la helo dowlad dhexe oo leh aragti Soomaalinimo dhabna ay ka tahay soo celinta amniga dalka. Goluhu wuxuu ku wareejin doonaa ciidankaas isku dhafka ah si ay uga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3. Goluhu wuxuu isku raacay dhammaan qorshayaashii amni ee hore goluhu kula jiray dowladda dhexe in ay fashilmeen kadib markii dowladdu ka baaqsatay fulintooda in ku dhow 2 sano. Sidaa darteed, laga bilaabo maanta oo bisha tahay 24-ka bishii Oktoobar, goluhu qayb Kama noqon doono qorshayaashaas fashilmay. Afar, goluhu wuxuu su'aalo badan iska weydiinayaa, ilaa iyo haddana aan jawaabteeda la la'yahay, sida ay ku dhici karto in waddamada naf iyo maalba ku bixinaya dadaalka loogu jiro in laga badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, haddana ka gaabinaya ka qayb noqoshada xal u helista khilaafka jira, iyadoo ay muuqato in mar kale dalku dib u gelayo gacanta Al-Shabaab. Arrimaha siyaasadda. Muddadii shirku socday, madaxdu waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha siyaasadaha si guud, si gaar ahaaneed kuwa khuseeya dowlad goboleedyada. Kow, goluhu wuxuu mar kale ku celinayaa mowqifkiisii ku aadanaa hakintii wada shaqaynta dowladda dhexe aysan waxba iska bedelin ilaa ay inta dowladdu ka soo marayso waddada saxda ah. Labo, goluhu wuxuu taageersan yahay dadaalka iyo hormuudka ay ka tahay dadaalka ay hormuudka ka yihiin aqalka sare, waxaana soo dhoweynaynaa wixii talo ah ee ku aadan badbaadinta dalka. Goluhu wuxuu cambaareynayaa siyaasadda guracan ee dowladda dhexe hormuudka ka tahay ee ku salaysan burburinta hannaanka federaalka, iyadoo wakhti iyo dhaqaalo badan oo la rabay in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta dalka loo leexiyey iska horkeenka shacabka reer Galmudug iyo burburinta maamulada dowlad goboleedyada. Waxaana caddayn ugu filan isku dayga afgembiga siyaasadeed ee ka socda Cadaado, taasoo ka turjumaysa sida hoggaanka sare dowlad dhexe uusan u aaminsanayn dhaqanka hannaanka federaalka. Goluhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa, isla markaana sidoo kale u cambaareynayaa habdhaqanka dowladda dhexe ee ku aadan in siyaasad loo adeegsado dhaqaalaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ee beesha caalamka taxpayers money soo mariso, gaar ahaan kuwa loogu talagalay in lagu kabo miisaaniyadda dowlad goboleedyada oo hadda ay hortaagan tahay in loo gudbiyo dowlad goboleedyada sababo la xiriira ra'yi kala duwanaanshaha arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa deeq-bixiyaasha hiil iyo hooba la garab taagan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa si nasiib darro ah in dhaqaalahaas loo isticmaalay arrimo siyaasadeed oo ka soo horjeeda ujeedooyinkii lagu talagalay. Sidaa darteed, wuxuu goluhu soo jeedinayaa in deeq-bixiyaashu dabagal ku sameeyaan sida loo maamulay dhaqaalahaas si loo xaqiijiyo meeshi loogu talagalay inuu gaaray. Goluhu wuxuu si cad uga soo horjeedaa sharciyadda dowladdu ku baaqday in la dedejiyo ansixintooda iyo dhaqangelintooda, kuwaasoo ka mid yihiin xeerka batroolka oo aan haba yaraatee waxba looga dirin waxyaabihii shirkii Baydhabo lagu heshiiyey, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada. Dhammaan sharciyadan waxaa waqti wax wadatashi ah lagalama yeelan dowlad goboleedyada, kamana turjumayaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ka digayaa isku dayga dowladda ku qorsheynayso inay ku dhisto golo adeeg garsoor qaranka iyadoon la marin hannaanka dastuurku tilmaamayo. Haddii taasu dhacdana, goluhu ma aqoonsan doono wixii ka soo baxa. Sideed, goluhu wuxuu ku baaqayaa shirweyne wadatashi qaran oo lagu qaban doono muddo bil gudaheed ah magaalada Dhuusamareeb, oo ay ka soo wada qaybgeli doonaan dhammaan qaybaha bulshada rayidka ah iyo xisbiyada siyaasadeed si loo badbaadiyo dalka. Goluhu wuxuu salugsan yahay doorka beesha caalamka oo ilaa hadda ku jira xaalad arag oo sug, wait and see, taasoo qayb weyn ka ah waxyaabaha dowladda dhexe ku dhiirigelinaya mowqifkooda ku salaysan iska indhatirka xaqiiqda jirta ee amni iyo siyaasadeed ee sii cakirmaysa. Goluhu wuxuu isku raacay inuu sameeyo xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Horusocod Qaran, National Progressive Party, oo ay ku midaysan yihiin afarta dowlad goboleed ee hadda shirkan ka soo qayb galay, waxaana si ku meel gaar ah loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo inta laga gaarayo shirweynaha xisbiga. Dadka Soomaaliyeed waxay dib ugu eegista dastuurka u idmadeen guddiga dib u eegista iyo fulinta dastuurka. Haddana waxaa muuqata in si cad loo afduubay shaqadii guddigan. Sidaa darteed, goluhu ma aqoonsan doono dib u eegis kasta oo dastuurka lagu sameeyo ilaa iyo inta dib looga saxayo hannaanka dib u eegista dastuurka ee waddadiisii laga leexiyey. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo ciidamada iyo saraakiisha dowlad goboleedyadu dhiiggooda u daadinayaan dalkooda, loo la'yahay dhiig joojin, haddana dowladdu malaayiin dollar ku bixinayso diyaarado lagu qaado gaadiidka aan xabaddu karin, hub iyo lacag lagu taageerayo musharax ay u wadato doorashada Koonfur Galbeed, kuwaasoo laga dejiyey Baydhabo si loo carqaladeeyo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka ee daneeya Soomaaliya, UN-ka iyo urur goboleedka IGAD iyo AMISOM in ay si dhow ula socdaan isbedelada amni iyo siyaasadeed ee